Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ugu horreyn waxaan idinku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qabo ee aan u faraxsanay ee aan idin hor joogo inaad idinkuna u caafimaad qabtaan oo u faraxsan tihiin oo ay maalintiinuna u qurux badantay. Intaas kabacdi maanta waxaanu ka hadli doonaa ninkii Taakeeye, gabadh wariyayaashii uu dilay tiri waan dadka ka badbaaday ayaan ka mid ahaa ee uu laakiin dili gaadhay oo la wareystay. Markaaba asxaabta qaaliga, maadaama ay ninkaa barnaamij aynu ka diyaarinay, waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo warbixinta ay gabadhaasina bixinayso oo aan idinla soo socodsiiyo bahalka iyo warkiisu ay marayaan. Dadka waxaa jira in badan oo xumatashiira beena ka sheekeynaya, laakiin waxay reality inaad soo gudbisa ayaa fiican. Bal markaa asxaabta qaaliga, horta daawad, haddii aad channelka ku cusubta, ugu horreyn waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa oo ay tahay booqashadaadii koowaad inaad channelka saarto subscribe, inaad kumbuleelka rukumato si uu kuugu soo dhaco muuqaalku isla markaa aan soo gelino. Soo kale videogana inoo laygare. Markaa asxaabta qaaliga, bal haddana waxaanu u gudagelaynaa warbixintiisa uu siiyey ay gabadhu siisay Shiine Culey. Bal intii nuxur kale ayaan idinka soo qaaday, bal weyn wada daawanaaye, bal waxay fikirkaa inoogu reeb qaybta commentiga.
Oo ay ka shaqaynaysay wasaaradda warfaafinta, isla markaana waxay ahayd gabadhii faraha cidiyaha le kaga baxsatay Taakeeye. Naadiyo soo
Ugu horreyn waxuu inoo sheegay gabadha Naadiya la dhahaa inay tahay dadka ay isku ka shaqayn jireen, isku wasaaradda ka shaqayn jireen ninkan magaciisa la dhahaa Taakeeye oo lasoo helay.
Dhawow, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga iga aqbashay anoo Shiina Culaya inaan kaa qaado. Ugu horreyntii, qofka aan ku aqoon oo waraysigan dhegaysan doona, waa tuma Naadiya? Xaggees ka shaqayn jirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku salaamaya Shiino, waad ku mahadsan tahay waraysiga aad maanta ila yeelanaysay oo ay ku saabsan run sheegidda xuquuqda bini'aadanka, in wixii aad ka og tahay Ilaahay kugu ogyahay inaad ka hadasho. Aniga waxaa la yidhaahdaa Naadiye Cali Cilmi.
Ugu horreyn gabadhu waxay u hadashay sidii qof iimaan qaba, oo run ahaantii dadka qaar ayaa hadalkaba meel khaldan ka bilaabaya, laakiin haddaad aragto qofka oo isimka Ilaahay hadalkiisa ku bilaabmaya, dadka iimaanka qaba ayuu ka mid yahay.
Waxaan ka tirsanaa baxda wasaaradda warfaafinta. 81-kii waxaan kusoo biiray wasaaradda warfaafinta, qaybta idaacadaha. Haddaad maqasheen riwaayadii la odhan jiray Orod iyo Hooyadiis baan wax ka matalay.
Run ahaantii waxay noo sheegtay markii ay saa wasaaradda ugu soo biirtay inay matasho ruwaayad la oran jiray Curad iyo Hooyadii.
85-kii waxaan ku wareegay TV-ga markii la furay ayaan ku wariye ma ahayn, wariye ma aanan ahayn, waxaan ahaa anigu farsamo yaqaan. Waxaan ka soo baxay iskuulka boosta iyo isgaarsiinta. Marka Naadiye Cali Cilmi warkaas ah wixii aad oran lahaa.
Naadiya, waxa la ii sheegay oo adiguna aa ii xaqiijisay inaad subaxii falku dhacayay weriyaasha lagu dilay aad goobjoog u ahayd oo ninka Taakeeye la yidhaahdo aad aqoon u lahayd. Taakeeye ilaa intee in la eg baa taqaanay? Aqoontaa u leedahay waa aqoon intee la eg? Shaqadiisu maxay ahayd? Xilligii ugu horreysay ee uu idaacadda yimi xilli may ahayd? Habdhaqankiisu se habdhaqan noocee ah buu ahaa?
Walaal, horta anigu Taakeeye ma aqoonin, aqoon
Ugu horreyn Taakeeye inaanay aqoon bay inoo sheegtay.
Uma lahayn, weligeena hore uma arkin, halkaa kadibna maba aragba. Taakeeye ninka la leeyahay maalintii Abril 8 ayuu wax ayaan anigu waxaan imid anoo wiilash, maadaama oo waddanku iska xumaa oo dhacdooyin
Mana xilligii dagaaladii bay ahayd Soomaalida.
Ay dhacayeen, waxaan u imid inaan nabadgelyo ka helo, meeshana aan ka shaqeeyo shaqo waliba wixii markaa waqtiga xaadirka loo baahnaa. Adi ammaan udayda bay ahayd tegidda maalinta aan tegay meesha. Markaan albaabka ka soo galay, waxaan la socday wiilal wariyaal ah. Wiilashaas markaan albaabka ka soo galnay, waxaa iga naga hor yimid ninka.
Iyo guruub albaabka waardiye ka ahaa. Inta saa ii eegay buu yidhi, "Maxaa soo doonta?"
Ninkan ay nooga sheekeynaysaa waa taakay leeda saasuu yaagay.
Markaasay wiilasha waxay igu jawaabeen, "Gabadha waa nala shaqaysa, waa weriye." Ilaan hore iimuu arkin, mana i yaqaano. Bes markaas intu qoslay buu yidhi, "Waryaa, cidda miyaa? Cidda miyaa?" Markaasa waxay yidhaahdeen, "Haa." Wuxuu malaanta sidaa u cadbaa cidda ah. Intuu qoslay.
Odaygii taakay wuxuu yihi, "Markan cad xaggee ka keenteen?" Waxaa la yidhi, "Waa cidda TV-gii ka shaqeynaysaa." Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga ciidankayaga iyo ciddaydu waa madmadow, way badan tahe. Waxaa weeye midhkan cad maaha, hala sheego, hala sheego," yidhi.
Madaxa ruxay buu yidhi, "Maxay odhanaysaa? Cidda waa cidda maaha gabadhaan."
Cidda micnaha wasaqo qoladoo kale, qolada ciddii garansa garansa.
Marka waan arkay ninku inuu si kale yahay. Wiilashii baa marka isoo jiiday, warya intay dhaheen, soo dhaqaaqnay oo dhinacii idaacadii waxaasaan u dhaqaaqnay. Halkaa waxaa joogtay Shankaroon Axmed, iyada naftirkeedu dadkii naftooda kusoo badbaadinayay islahaa, maadaamaad fanaaniin ahaydeen lagu yaqaano meeshaasaad ku badbaadi kartaa. Maalintaas baa aniga iigu horeysay araggiisa, aqoon hore uma lahayn. Wuxuu qorigu watay, dadka waardiyaasha albaabka taagnaana uu ka mid ahaa.
Ugu horreynba waxaa la yidhi odaygan taakay waa askari, waa meesha wuxuu TV-ga waxa uu uga shaqayn jiray ee waa hadalkii saddexaad, hab ilaalanimaa buu uga shaqayn jiray TV-ga uu joogayba. Bal waa yahay, bal iminka xataa iminka eeg, dadka kale markhaatiyada qaarkood waxay sheegayaan inuu macallin ahaan jiray, qaarkood wuxuu sheegayeen inuu TV-ga shaqo ka hayn jiray. Tani inantan quleed waxay sheegaysaa inuu weriye ahaan jiray. Ilaahay baa xaqada ogay. Bal waan ku soconnaa.
Gaar markaan joognayna wuxuu bilaabay markaa, hadday malaha qorshiisa u ahayd iyo haddii uu markaa isagu iska bilaabay, waa maalintii la oran jiray, haddaad xusuusan tahay, rogcadaadihii soo rogaal celi oo dadkii cararay oo soo noqdeen ee Afgooye ay yimaadeen. Maalintaas ahayd maalinta wiilasha la dilay.
Markaas weli nuxurkii sheekada may sheegin, weli hadalka nuxurkiisa anugu kama hayo. Dee ma odhan ileen maadaama ay tiri waan ka badbaaday, weli may odhan halkaas ugu dilay.
Waa gartay, 8-dii Abril baa ku sheegtay. Naadiyo, subaxa markaa wasaaradda imanaysay waxaa ii sheegtay TV-ga inaa horey uga shaqayn jirtay, dadkii cararay aa ka mid ahayd oo qaxay, laakiin markii dambe is yiri waxbaa isbeddel baa dhacay oo dib usoo laabtay. Sidaana bacdamaa TV-ga aanu shaqaynayn, wasaaradda warfaafinta qeybta raadiga ah u timi adoo maalintii halkaa islahaa nabadgelyo ka doono. So sidaas maaha? Dadkii subaxa wariyayaashii wiilasha kula socda oo aa hadda xuseyso, marka laga reebo Shankaroon Axmed aa meesha ku aragtay, yaa nooga magac dhabi kartaa dadkii markaa kula socday?
Walaal, horta way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Faarax Nuur, waxaa ka mid ahaa Cabdikariim Oysiis, waxaa ka mid ahaa oon markii dambe aan la ii geeyey Xuseen Cawsri, haddaad taqaanay, oo ahaa nimankii aniga igala soo baxay. Waxaan kasoo baxay yalan sheekada kugu kala boodine, dugsiga warfaaf, dugsiga isgaarsiintaan kasoo baxay. Cawsle wuxuu ka mid ahaa dadkii dugsiga isgaarsiinta kasoo baxay. Halkaas isaga wuxuu joogay qaybta transmissionka oo Afgooye agteeda ah. Kaasa aakhirkii markii dambe aan u tagnay oo carabkii layla cararay la iigu geeyey.
Markaasi hore noogu sheegtay, waxaa tiri waan ka badbaaday maalintii lasoo noqday dadka ayaanu laayay, si ay ka sheekeynaysa iyadoo anagoo ka badbaado halkaasaan tegey. Hadalka intii nuxurkiisa ahaa waa intaa, asxaabta qaaligaa. Bal haddii aad wax hayso iyo warbixin oo kale, Instagramka halkan kusoo saaray waad igu soo diri kartaa. Run ahaantii weli war cad lama hayo, weli odayga war cad lama hayo. Xataa waxaa arkayay mid ka sheekeynaya labadiis islaamood labu fasaxay, labana albaabkay sii taagan yihiin. Markaa ninkii sheekaysu weli cirkaas ayay ku shareerantay. Marka asxaabta qaaliga, barnaamijkeena wanaynta intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan kaaga tegeysaa iyo nabadgelyo.